Ereygan isu taagi doonaa waxa weeyaan waa casuumaddii midnimo oo u fidiyey SSC. Saddex, waxaan ku xejin doonaa ninkii qolada Habar Jeclo ay la baxday Hayinka oo Faratoon ahaa, oo dhalinyaro reer Burco ah oo Habar Jecla ah oo laakiin reer Sool sheeganaya ay xaflad ay ku qaban xaflad u qabteen ay kusoo dhaweynayaan say u raran doonaan dabcan. Ugu dambeyn, waxaan dhowr kelmadood ka odhan doonaa khudbadaha wacyigelinta iyo qiirada nabadda iyo kadigista dhiigga iyo colaadda xambaarsan ee kasoo cusboonaaday wiigana Burco iyo Hargeysa iyo Berbera kadib Gacan Libaax. Marka insha Allahu soo dhowaada, mar kalena aad baan idin salaamaya kheeray. Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xasan Kuuriya waa ku salaamaya walaale Cabdi Ibraahim, dhammaan Ardo Muuse, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa biidn illahi kariim. Saad ka war haysaan, muddo loo sugayey. Waan ku salaamay walaal Addoontii Almulki, soo dhowow. Waxaan ku bilaabayaa biidn illaahi kariim, saad ka war haysaan, in dhoweyto waxaynu sugaynay xubno 45 ahaa oo runtii waqti qaatay, ugu dambeynna soo gabagaboobay maanta xilligii Afrikada Bari, oo lagu doortay hoggaanka maamulka Khaatumo SSC. Marka ugu horeysa waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo kuwo daacada oo dadkooda iyo deegaanka loo doortay iyo ummaddoodaba ugu adeega si hufan. Ilaahay waxaan u weydiinanaa subxaanahu wa tacaala inuu sugo oo xaqa u waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa cadowgooda inuu u jebiyo oo gacanta sare ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u sakhiro ummaddiisa, muslimkooda iyo gaalkoodaba. Intaa kadib waxaan uga digaynaa inaanay marin waddooyinkii halaaga oo maamul kasta oo halkan loo sameeyey uu mari jiray oo ku dhammaan jiray Hargeysa. Waxaan rabaa qura inaan xasuusiyo dadka reer SSC oo magacyada badan kala sheegta oo hadda social mediaha aanay qarsoonayn inay dad ku jiraan wax qabyaaladaynaya oo wax boosashinaynaya. Waxaan rabaa idinka oo magacyadana aad sheeganaysaan sheegta ayaa ina Kaahinaya SNM waxaa arkaysaan idinku sameeyeen. Mana jirin hal reer oo macna sameeyey iyo magac macna sameeyey oo waxaa yac yidhi ama ka dhiidhiyey, markii laga reebo Ilaahay bifadlillahi kariim dadkii abriyada ahaa ee hablaha iyo inamada dhallinyarada ah ee jamaahiirta u badnaa oo dhiiggooda uu qulqulay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad daawanayseen Sheekh Aadan Weli Aadan Cabdi Xuseen xafidahullah oo barnaamijkan awal iyo aakhirba buddigo u ahaa, ka mid ahaa asaasayaashii, ka mid ahaa halgamayaasha, ka mid ahaa isaga iyo wiilashiisuba hormuudka halgankan iyo guushan iyo familkiisuba. Hadda ka hor waa daawateen isagoo masaajid ka dhex ooyaya, isagoo masaajid Lascanood ku yaalla ka dhex ooyaya. Sababta loo ooyayna waxay ahayd kala qaybsanaanta dadkiisa iyo dilka haldoorkiisa, wuxuu ka qaban karayaana aanay jirin. Shalayna waad arkayseen sharaftii uu lahaa markii uu xilkan wareejinayay. That is why gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa, waa inaad shafkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed.
Laguma dhayalaya cayaar, laguma amase dheeldheel. Markuu halgamay oo uu dhexda xidhay oo wiilashiisii dhinteen oo dadkiisi qaxeen, wuxuu gaadhay sharaftii uu doonayey. Taasaana geyeysiisay inuu kusoo dhawaado madal sharafeed xilka uu u kala wareejinayo dadkii uu u idmaday. Waa very good example intay isu jiraan dulliga iyo in layska dulqaado oo sharafta la aado. Kuma dheeraanayo inamadaas la doortay, waxaan u dayn doonaa taariikhda. Waddo fog iyo waddo jiira badan baana u taalla. Waxaa loo doortayna waxa weeyaan waa 2 second, laba matalo weeyaan: inay hormuud u noqdaan halgankan oo ay hogaamiyaan, oo hawshan maamul la'aan bay u taagantahay, maamul ay u noqdaan. Talabaadna ay ku simaan dalkani meelay tashan karaan bacda xorayn kadib. Waa rajaynaya inay guulaystaan, waana rajaynayaa SSC meelay joogaanba inay garab ku siiyaan, annagoo u mahad celinayna walaalaha dhiigooda iyo maalkoodaba noogu deeqay ee garabkeenna taagan ee qaybta ka ahaa halkan maanta inaanu soo gaadhno. Ma ilaawi doona abaalkiinna. Wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed: "Laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xooggu, hadduu biixiyaha ee bahaykay isugu beego, abaal badan, abaal badha, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni." Waan hubaa dadka halkaas yimi oo sharafta iyo gurmudka ka soo qayb qaatay taariikhdu inay xusi doonto biidni Illaahi kariim, abaalkoodana ay heli doonaan iyagoo gutay waajibkoodii wada dhalasho, muslimnimo iyo soomaalinimo. Qodobkaas kuma dheeraanayo, nimankaa taariikhdan u daynaynaa biidni Illaahi kariim. Halka ay doortaan in lagu qorana waan ku qori doonaa insha Allahu. Just waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Qur-aanku wuxuu isticmaalaa xikmad la yidhaahdo: "Afalaa tasmacuun, afalaa tubsiruun, afalaa tatadabbaruun, afalaa tatafakkaruun." Miyaydaan waan samayn? Miyaydaan wax garanayn? Qur-aanku wuxuu yidhahdaa: "Fasiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: waxaad fiirisaan oo dib u eegtaan dadkii maamuladan loo sameeyey, maamulka deegaanka loo sameeyey, meesha ay ku dambeeyeen. That's why inaad wax ka barataan oo cagaha dhulka ku xejisaan, Ilaahayna aad tala saarataan waa rajaynayaa. Maxaa yeelay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad leedihiin, Soomaalina waad leedihiin, ehel maanta idin garab taagan oo waasacna waa haysataan. Isku kalsooni, Ilaahay aad tala saarataan, daacadnimo, hufnaan iyo ammaana laydinka baahan yahay. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum. Waxaan u gudbayaa khudbaddii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hal erey baa iga khuseeya. Ereygaasi waxa weeyaan casuumaddii uu u fidiyey reer SSC oo ahayd in ay kusoo la midoobaan Puntland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalidu waxay ilowdaa wax badan, haddana waxay necebtahay in wax la xasuusiyo. Anigu laakiin noloshayda waxaan u noolaan doonaa idanka Ilaahay inaan wixii tegayna aanan ilaawin, dadkana aan la daba taagnaado xasuusin. Waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan u sheego asalka Puntland iyo SSC way midaysan yihiin. Maamulka maalinta la dhisayna wuxuu ahaa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Meel ay ku kala baxeen oo ay ku kala laabteen oo ay ku kala tageen haba yaraata ma jirto. Waxaynu ognahay cadowga maanta la saari layahay ee shisheeye ee SNM ciddii ay magaaladan ka qabsadeen maamulka Puntland bay ahayd. Intaan la dhisin Puntland, reerahani reero derisa, is ixtiraama, kala ganacsada, dagaalamay oo kala quustay bay ahaayeen. Laakiin cidda siyaasad ahaan looga badiyey, dhaqaale ahaanna lagu addoonsaday, guntana laga dhigay, waxa weeyaan waa Puntland iyo dadkeedii weeyaan. Waxay ahayd inay ka dhiidhiyaan oo ay ka qayb qaataan midaynta dadkooda, oo ay dhistaan ciidamo ku filan, oo ay ka daba tagaan degaankooda, oo ay tayeeyaan dadkooda. Laakiin iyaga waxay gacmaha u qabteen dhaqdhaqaaqyadii jiray ee gobonimadoonka ahaa ama xornimadoonka ahaa. Cidda dhabarka ka tooganaysay ee gacmaha haysay waxay ahayd hadba ninkii halka adigu aad joogtad yimaada. Kama hadlayo shacabka SSC aan walaalaha nahay ee aan waxba gacanta ugu jirin, laakiin waxaan ka hadlaynay mar walba fiilada la yidhahda Puntland House ninka imanayay wixii ka dambeeyey labadii oday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaad ka warhaysaa Faroole wixii uu ka geystay Taleex. Sababtu waxay ahayd yaanu Dhulbahanta ku shirin. Wa ficlan lama inkiri karo, lamana qarsan karo. Mar kasta waxaa halkaa qayb ka ahaa oo halkaa fadhiyey, xataa al'aanna fadhiya, ashkhaas Dhulbahanta ah, laakiin karaamadii laga qaaday, sharaftiina laga qaaday, waxay yihiinna aysan jirin. Haddaad ugu yeedhaysid midnimada noocaasa oo ay tahay waxaas wax lagu midoobo, ilamaaha inay tahay waxaas wax lagu midoobi karo ama la isugu iman karo. Anigu kama hadlayo ma la midoobayaa mise lama midoobayo.
Waxaana filayaa arrinkaas inaan la gaadhin wakhtigeedii, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusin Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan dadka kaleba ka dabageeyo. Waxaa muhiim ah oo sax ah inay dowladda Puntland dastuurkeeda first letter uu yahay in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, laakiin wixii ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariis subxaana wa tacaala, iyo Cadde Muuse.